الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, nicmooyinka waaweyn Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa ka mida nicmat lqur'aan, qur'aankan weyn ee ina dhex yaalla inuu Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan ku manaystay. Qur'aanku aad buu u weyn yahay, cadamada iyo weyninka uu leeyahayna dhinacyo badan bay ka imanaysaa. Waxaa kaaga filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkii Alle inuu yahay baa weynin iyo sharaf waxa weeye ugu filan. Maanta waxaynu tilmaamaynaa qaab ka mida qaababka aad ku dareemayso qur'aanku makaanada iyo cadamada iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida uu wax u saameeyo ayaynu maanta ka hadlaynay. Saamayntaasina qof waliba waa sida uu ugu soo jeedo ayuu uga faa'iidaysanayaa, uu u saamaynayaa oo waxa weeye u dareemaya. Wuxuu leeyahay Cuthmaan bnu Cafaan: low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum. Quluubtiinu haddii ay saafi noqoto, caafimaad qabto, kamay dharagteen kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu tilmaannay mucjizada ugu weyn ee la siiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee calaamada u ah inuu run sheegayo, nebinimadiisa daliil u ah, waa mucjizada qur'aanka weeye. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma min alanbiyaai nabiyu ila uctiya min alaayaati ma aamana cala milihi albashar, wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu anii akharuhum taabican yowma alqiyaama. Nebi walba calaamadiyo mucjiza la siiyey ku tusaysa nebinimadiis. Aniga mucjizaday waa kitaabkaa la ii waxyooday wey. Sidaa awgeed baan dadka ambiyada ugu badanahay, waxa weeye ka la raacayo ee ugu atbaacda ama dadka badan aan anigu ahay. Mucjizada Nabi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam qur'aankoo keliya ma aha, laakiin waa mucjizada ugu weyn. Waa mucjizo mucjizooyinka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ee kala duwan iyo mucjizooyinka ambiyadii hore la siiyey dhammaantood kulansanaysa, oo mucjizo kasta waxa weeye wanaagga iyo qiimaha ay leedahay qur'aanka ayuu ku sugan yahay noocay u tahayba. Waxaynu ka hadlaynaa qur'aanku saamaynta uu ku leeyahay waxa weeye makhluuqaadka uu ku leeyahay. Wuxuu saameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu sunnadiisa eegno, mawaaqif aadu badan baynu helaynaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uu maqlay oo uu ooyey, ama isagu uu ku celcelinayo uu ooyey, oo qur'aanku nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saameynayay. Wuxuu u yimi Cabdillaahi bni Mascuud, wuxuu uhi: waxaan doonayaa inaad igu dul akhrido suuratu Nisaa. Dabeedna markuu gaadhay aayadda fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid, aayadda 41aad, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jooji. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilmadiisuna dhulka ayay u dhacday. Wuxuu u yimi Ubay bnu Kacab, wuxuu ihi: Ubayow, Ilaahay wuxuu ii amray suurat lbayina inaan kugu dul akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu. Wuxuu ihi: ana ma aniga miya ayuu Ilaahay ku amray? Haa buu yidhi. Nabigu ka dhagaysta calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammeeyey baa Ubay bnu Kacab oo hilla fadhiista. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaduu ku celceliyey, kadibna waa ooyayey ilaa waaguu ka baryayey.
Nabi Maxamed buu saameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu saameeyey malaa'igtii ku soo dejisay, oo marka ay maqlaan dad Qur-aanka akhriyaya oo ku khushuucsan, malaa'igtu waa u soo degtaa iyagoo dullaysan, sida axaadiidta qaar aynu ka qaadanayno. Usayd bnu Xudayr habeen salaatuleyl isagoo tukanaya gurigiisa barxadiisa ayaa wuxuu arkay samadii oo leydhanaysa. Markuu Qur-aanka sii wadaba waa u soo dhowaanaysa, ilaa markii ugu dambaysay uu sii kugu soo degtayba uu Qur-aankii joojiyey. Nabigu subaxii u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ku uhi: tilka almalaa'ika, taasi waa malaa'igtii oo u soo degtay xasiloonida iyo sakiinada Qur-aanka u soo degtay. Haddaad sii wadi lahaydna waagu kuugu baryi lahaa, waa la arki lahaa iftiinkooda iyo nuurkooda waa la arki lahaa. Malaa'igtii buu saameeyey, xataa jinkii buu saameeyey, oo iyagoo socotaa markay maqleen Qur-aankii ay maqleen, waxay u noqdeen qolyahoodii, waxay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxa weeye Qur'aan cajab leh oo la yaab labaanu soo maqalnay. Wallow ilaa qowmihim mundiriin. Halkiibay ku rumeeyeen, qowmkoodii bay u laabteen si ay ugu digaan oo Qur-aanka iyo waxyiga ugu bandhigaan. Wuxuu saameeyey dadka mu'miniinta ah ayuu saameeyey, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa xilligan la joogo. Dadka muttaqiinta buu qulubtooda saamaynaya. Takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya markay maqlaan, baqdinay ka baqayaan baa jidhkoodu jiridhacoonaya. Bal waxaa la tilmaamay dadyowgii ka gaaloobay, waana ta cajaa'ibta badan. Ama jin ha noqoto, ama malaa'ig ha noqoto, ama ambiya ha noqoto, ama saxaabo iyo saalixiin ha noqoto, dadkaasi dad aaminsan bay ahaayeen. Laakiin waxaynu haynaa dhacdooyin aan la soo koobayn dadkii ku gaaloobay inay ku saamoobeen. Jubayr bnu Mucim, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, wuxuu yimi madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo doonaya nabiga inuu kala xaajoodo dadkii gaalada laga soo qafaashay fii usaara Badr. Wuxuu waxaan ku soo beegmay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii tujinaya salaadii maqrib, wuxuuna ku tujinayay suuratu Tuur, watuuri wa kitaabin mastuur ayuu ku tujinayay. Wuxuu i waan dhegaystay markuu gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun, ma wax la-aan baa la abuuray mise iyagaa wax abuuray, mise samaawaadka iyo dhulalka iyagu abuureen? Aayadaha markuu dhagaystay waxa ui kaada qalbii an yatiir, waxaan ku sigtay qalbigaygu inuu duulo oo jidhkayga uu ka baxo. Saamaynta uu saameeyey nimankii ugu khatarsanaa ee ugu gaalnimada badnaa ee ugu colaada badnaa, Abujahal uu kowga ka ahaa iyo Akhnas bnu Shurayq iyo raggii la midka ahaa, ayaa waxay u imanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaatuleylka tukanayo. Ayaa waxaa soo jiitay codka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka uu akhriyaya macnayaashiisa. Dabadeedna mid waliba isagoo dhuumanaya ayuu habeenkii meel ku soo gabbadaa, intuu nabigu salaatuleylka tukanayo waa dhagaysanayay. Habeen habeenada ka mida markay meeshii ka kala kaceen ayuunbay isku soo baxeen, waana la isfahmay nin waliba inuu u dhuumanayo Qur-aanka inuu dhagaysto. Habeenkiina waa loo soo dhukusayaa si loo dhagaysto, maalinkiina dagaal baa lagula jiraa. Dabeedna way isballansadeen, waxay yidhaahdeen dib dambe yaynaan ugu soo noqon. Dabeedna nin waliba wuxuu is yidhaahdaa cidi ku soo noqon mayso, ballan baa la galay. Waxaa dhacaysa haddana qaar inay dhegaystaan oo waxa weeye dib ay u dhegaystaan. Gaaladii way tashteen markay arkeen sida dadku ay u islaamayaan baa waxay yidhaahdeen caqabadda ugu weyne waa Qur-aankan.
Aynu dadka ka hor istaagno. Laa tasmacuu lihada alqur'aan walqow fiihi lacalakum taglibuun. Waxay yidhaahdeen, si aynu u guulaysanno horta qur'aanka yaynaan dhegaysan, hadduu baxayana aynu ku buuqno oo ku shimbirawaaqlayno si aanay cidi u dhegaysan. Rag madaxa sida Tufayl ibnu Camr oo madaxdii qabiilkii Daws ka mida ayay maqlayaan inuu soo gelaya Maka. Dabeedna waxay ka baqayaan qur'aanka inta uu maqlo inuu islaamo. Dabeedna waxay ku odhanayeen, nin fitna walaabaa nala jooga, dhagaha ka furayso, waxa uu sheegayana ha dhegaysan. Dabeedna isagoo Maka joogo, Kacbada ku dawaafayuu isweydiiyaa, waa nin aftahana baan ahay, nin caqlila baan ahay, nin mas-uula baan ahay, maxay dhib igu keenaysaa inaan dhegaysto waxa uu sheegayo? Nabigu u tegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka soo laabanaya isagoo islaamay. Way tashadeen oo waxay yidhaahdeen, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si kastoo aynu ku joojin karna ha lagu joojiyo. Waxay soo xuleen Abulwaliid Cutbat bnu Rabiica oo madaxdooda ka mida oo caqli iyo aftahanimo ay bidayeen. Waxay dhahdeen, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo xaajood, wax allaale wuxuu doonayana waa siinaynaa, hadduu boqortinimo doonayo waa siinaynaa, hadduu gabdhaha iyaga ugu wanaagsan uu doonayo waa siinaynaa, hanti intay doontaba ha noqoto wuxuu doonaya waa siinaynaa. Waxaanu doonaynaa waxaanu wado inuu joojiyo, waxaanu nagu wado inuu naga joojiyo un baanu doonaynaa. Fariintaasuu ula yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khudbad dheer buu ujeediyey, aftahana waa ahaa. Markuu hadalkiisii dhammaystay buu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, afaraqta yaa Abalwaliid? Abulwaliido, warkaagii ma dhammaysa? Haa buu ihi. Nabigu hadal uguma jawaabin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiim, kitaabun fusilat aayaatuh. Wuxuu u bilaabay suuratu Fusilat buu u bilaabay. Markuu gaadhay fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadin wa Thamuud, haddaad jeesataan waxaan idinka baqayaa halaaggii ummadihii hore ku dhacay inuu idinku dhaco. Ayuu xamili waayey oo ui iga jooji. Wuxuu ku laabtay qowmkiisii oo sugaya oo isla nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo heshiiyey. Markuu sidaa ugu soo baxay bay yidhaahdeen, wallaahi wejigii uu inagala tegay weji ka duwan buu ku soo laabtay, ninku ninkii ma aha, waa bedelanyihin. Dabeedna way weydiiyeen. Wuxuu yidhi, hadalladoo dhan waa maqlay, abwaaninta gabayadooda waan dhagaystay, aqoon baan u leeyahay, dadka khudbadeeya aftahanadaana waan dhagaystay. Hadalkiisu ma aha hadal sixir, ma aha hadal faaliya, ma aha gabay, ma aha. Wuxuu ihi waa hadalaan inaba caadi ahayn, waa hadal aada u macaan. Dabeedna wuxuu galay inuu aada u ammaano qur-aankii, inuu aada u ammaano. Waxay ugu soo koobeen, saxaraka yaa Abalwaliid, Abulwaliidow, Muxamed waa ku sixray bay yidhaahdeen. Saamaynta intaa leeg ee qur-aanku uu saamaynta intaa leeg uu leeyahay, Ilaahay wuxuu ka gaadhsiiyey in xitaa jamaadaadku ma noolaha waaweyni inuu ku saamoobayo qur-aanka uu ku saamoobayo. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, hadduu jiri lahaa hadal buuraha socodsiinaya oo buuraha waaweyn dhalaalinaya ama dhulkaa ishaysta googoynaya, waslad waslad u kala qaadaya, ama waxa weeye dadka dhintay kaga hadal siinaya, wuxuu noqon lahaa qur-aankanuu noqon lahaa. Ilaahay waxau ihi, qur-aankan haddaanu buur ku soo dejinno, waxaad arki lahayd isagoo dullaysan, uuna dildillaaci lahaa. Weyninka qur-aanku uu wen yahay iyo sida uu saamaynayo. Walaalayaal, qur-aanka haddii xaalkiisu sidaa uu yahay, nafaha marka loo bandhigo sidaa uu saamaynayo, adiga saamayn intee leeg buu kugu leeyahay? Markaad dhegaysato, markaad akhriyayso, ma ku saameeya? Qalbigaaga wax ma ka bedela? Iimaankaagu ma ziyaada? Qof waliba naftiisa isagaa u xog ogaada. Qur-aanka inaynu weynaysiino, inaynu ilaalinno, Inaynu xafidno, inaynu macnihiisa fahanno, in akhriskiisa la badiyo, in lagu tadabburo, waata waxaa weeye guusheenna adduunya aakhiraba ay ku sugan tahay. Maanta gaaladaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weerarka ku haya waxay og yihiin waxyigiisa iyo sharciga lagu soo dejiyey meesha uu gaadho, oo Qur'aankani uu kow ka yahay inuu saameyn badan keenayo. Hore iyo dambaysaba intuu soo degay, dadka islaamaya in badan oo ka midii waxay ku soo islaameen Qur-aanka markay dhegaysteen ama macaanidiisa iyo xikmadihiisa wax ka mida markay fahmeen. Qur-aanka inaynu la noolaano, isagana aynu noolayno, korna aynu u qaadno, waa ta Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cizigeenna iyo sharafteennu inay ku sugan tahay. Ilaahay wuxuu uhi: "Waxaanu idinku soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku sugan tahay." Qur-aanku sharaf buu idin yahay. Nebi Maxamedow, sharaf buu kuu yahay. Adiga iyo qoomkaaga sharaf buu kuu yahay. Sharaftaana waxaad yeelanaysaa waajibka kaala gudbo markaad ka soo baxdo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaa wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma arxamna warfacna bilqur'ani alcadiim. Allahuma ajcalhu lana imaama wanuura wahudan waraxma. Allahuma dakirna minhu ma nusiina wcallimna minhu ma jahilna, warzuqna tilaawatahu aanaaء alleyli waaطraafa annahaar cala alwajhi aladii yurdiika cana. Allahuma.